Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa midhaha pistachios sida ugu fudud ee ay u daweeyaan xanuunka la yidhaha cholesterolsha, bulsho ahaan aynu naqaano high cholesterol. Medical terminology-ga kale ee uu leeyahay waxaa la yidhaahdaa hypercholesterolemia. Xanuunkan hypercholesterolemia muxuu yahay? Ma iska tegi karaa horta xanuunkani? Adigoo aan dawaba qaadan jidhka ma ka bixi karaa? Xanuunka hidda ahaan ma lagu kala qaadaa? Intaasaynu horta ka horraysiinaynaa intaynaan midhaha pistachios aynaanu gudagelin. Xanuunkani waxa weeyaan cholesterolsha nooc ka mida oo la yidhaahdo bad cholesterol ama cholesterolsha xun. Cholesterolsha labaa loo qaybiyaa: mid waa mid wanaagsan oo jidhkeenu uu u baahan yahay oo waxaa la yidhahdaa useful ama good cholesterol baa la yidhaahdaa. Midna waa harmful ama bad cholesterol baa la yidhaahdaa. Ta bad cholesterolsha la yidhaahda ayaa ku badanaysa dhiiggeenna, qulqulka dhiiggay raacaysaa, kadib markaas ayay jidhkeenna dhibaataynaysaa. Xanuunkani sidee buu ku yimaadaa markaa? Xanuunkani jidhkeenna waxa uu ku soo galaa inaynu hidaysano oo dhinaca waalidka uu inagaga yimaado, iyo in ay nagu badato oo qofku uu qaato duxda nooc ka mida oo la yidhaahdo saturated trans fat, fatka ama duxda nooc ka mida oo la yidhahdo trans fat qofka jidhkiisa inay ku badato. Obstructive liver disease, xanuunada beerka oo qofka ku yimaadaana way keeni karaan. Lack of exercise, jimicsi yaraan, qofka oo fadhiid iska noqda oo socodkiisu gaabto oo jimicsigiisu gaabto oo dhididi waayaana way keeni kartaa. Laakiin waxa ugu weyni waxa weeyaanba xanuunkan, si aynu iskula fahano, waxa ugu weyn uu ku iman karaaba waa dhinaca waalidka ama waa la kala hidaystaa. Xanuunkan hiddo ayuu ku yimaadaa. Mar haddii xanuunkani uu hiddo ku imanayo, horta xanuunkani ma iska tegi karaaba iyadaan la daweyn? Jawaabta dhakhaatiirtu ay u badan yihiin waa haa, laakiin waa marma? Xanuunkan isagaan la daweyn baabu iska tegi karaa, laakiin marka uu tegi karaa waxa weeyaan marka aanu hiddaha kaaga iman ee trans fatku kugu bato ama xanuuno kale ay kugu keenaan ama jidhkaaga uu jimicsigu ku yaraado. Wuu iska tegi karaa haddii lifestylekaaga aad bedesho. Haddii lifestyleka aad bedesho, haddaad jimicsato, haddaad duxdii iska yarayso, waabuu iska tegi karaa xanuunkani. Wax dhibahoo weynoo xaggaa uu ka yeelan karaa ma jirto, waayo xanuunkani marna waa halis, marna xanuunada fudud buu ka mid yahay. Marka haddii lagugu soo sheego high cholesterol, horta ha khalkhalin oo ha nixin oo xanuun weyn oo aan la daweyn karin oo cajiib oo wareer ha u qaadanin. Xanuunkan dawana waa leeyahay, waanu iska tegi karaa haddii aanad hidaysanayn. Laakiin haddaad hidaysanayso, daawo wuu u baahan yahay, lifestylekaaga inana bedeshana wuu u baahan yahay. Haddaba sidee baynu ku daweyn karnaa xanuunkan inakoo home remedyka marka la joogo? Home remedyku yacni waa qofku isagoo guriga jooga siduu xanuunkan iskaga daweyn karaa. Waxa uu iskaga daweyn karaa inuu helo monounsaturated fat, inuu helo oo cholesterolshu waxaynu nidhi waa laba: inuu kiciyo cholesterolsha wanaagsan ee la yidhaahdo useful ama good cholesterolsha jidhkiisu inay ku badato. Oo si cholesterolshaas jidhka ay ugu badato waxaynu u baahannahay monounsaturated fat, fatka nooca la yidhahdo monounsaturated fat. Xaggaynu ka helaynaa? Midhahan iminka la yidhahdo pistachioskaynu ka heli karnaa. Midho kaloo fara badanna waa laga helaa oo uu ka mid yahay, sidaynu horu soo tilmaamnay, qudaartii la odhan jiray afakaadhaha. Cuntooyinkana waa laga cuntooyin badan baa laga helaa monounsaturated fat, laakiin xaddiga ay kaga jirto monounsaturated fatku, xaddiga uu qudaarta ama midhaha kaga jira ayaa kala badan. Iminka midhahan la yidhaha pistachioska aad bay ugu badan yihiin xaddigeeda, monounsaturated fatku uu ku badan yahay. Haddii monounsaturated fat fara badani jidhkaaga ay soo gashana, waxa inagu dhacaya in good cholesterolsheenu ay badato ama cholesterolshi fiicnayd baa inoo badanaysa, tii xumaydna way naga yaraanaysaa. Saas ayaa markaa jidhkeena aynu kaga reduce garaynaynaa bad cholesterolshi. Qofkuna saasuu kaga raysanayaa.
Saasaanaynu ku fiicnaanaynaa. Sababtan baanay u noqdeen midhahan layaa pistachiosku midhaha ugu fiican ee lagu reduce gareeyo high cholesterolsha ama xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano subagowga ama cholesterolsha aynu u naqaano. Waxaa jira tallaabooyin kale oo qofku guriga uu ku samayn karo oo iyaduna reduce garaysa ama hoos u dhigta xanuunkan, oo aynu mar kale soo qaadan doono, laakiin iminka inahaas ayaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.